Weli lama soo gabagabaynin. Ciidamada booliska ee ilaalada xabsiga iyo weliba laamaha kale ee amniga ayaa iska caabin xoogan kala hortegay dableydaasi. Welina rasaasta dhawaaqeeda ayaa laga maqlayaa qaybo ka mid ah magaalada Gaalkacayo. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho khasaaraha rasmiga iyo sidoo kaleeto xaaladda guud ee magaalada Gaalkacayo. Lama saadaalin karo waqti xaadirkan, maadaama rasaastu weli ay dhacayso. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allaymo. Haddii aynu eegno dhinaca ciidamada daraawiishta maamulka Puntland oo bilihii ugu dambeysayba howlgallo xoogan ka waday buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, saaka ciidamada geesiyaasha Puntland waxay gebi ahaanba cagta mariyeen goobo ay kooxda argagixisada firxadkooda ay kaga sugnaayeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dagaaladii ugu dambeeyey ciidamada daraawiishta guulo waaweyn ayay ka gaadheen, waxayna ku howlanaayeen sidii loo soo gabagabayn lahaa firxadka kooxda argagixisada Daacish ee buuraha Calmiskaad ku dhuumaalaysanaysa. Inta badan 90% deegaanadaasi waa amni, gacanta ayayna ciidamadu ku dhigeen, balse waxaa jira goobo weli lagu tuunsan yahay in kooxda argagixisada ah ay ku dhuumaalaysanayaan. Weerar qorshaysan ayay ciidamadu saaka ku qaadeen deegaanada Xal ilaa iyo Welisoor, buurahan ee aan dhahne Toga Miiraale qaybo ka mid a ayay howlgallo ballaadhan ciidamadu ay ka fuliyeen, halkaasoo ay ku dileen xubno ka tirsan kooxda argagixisada. Waxaana halkaasi ciidamadu ay gacanta ku dhigeen agabyadii kala duwanaa ee ay isticmaalayeen kooxda firxadka ee argagixisada. Waxay ciidamadu gubeen gebi ahaanba sahaydii raashinka ee kooxdaasi la laayay ay wateen. Waxay gacanta ku dhigeen hubkii ay wateen ee ay isticmaalahayeen iyo dhammaan agabyadii ciidan ee kooxda argagixisada ee firxadka ay markaasi halkaasi ku isticmaalahayeen. Ciidamadu howlgalladoodu weli way wadaan, waxaana si isdaba jooga ay usoo bandhigayaan guulo waaweyn oo ay ka gaadhahayaan hore socodka iyo sidoo kaleeto soo afjaridda kooxda argagixisada. Weli lama dhammaynin oo weli waxaa la tuhunsan yahay in firxadka kooxdu ay ku dhumaalaysanahayaan qaybo ka mida buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dhulku waa buuraley, waa togog, waa dhul jeexjeexa, ma aha dhul ciyaar ciyaar lagaga dhammayn karo kooxda argagixisada, balse dadaal badan ayay muujiyeen geesiyaasha Puntland, waa ciidamada daraawiishta maamulka Puntland. Waxay sidoo kaleeto ciidamadu ay wadaan howlgallo kaleeto oo lagu gaari karo goobaha markaasi aad ay u adag tahay in la gaadho ee kooxda argagixisada ay ku sugan yihiin. Gaadiidka ayaa loo banaynayaa wadooyin oo loo samaynaya. Muddo bil ka badan waxay ciidamadu ay qodahayeen wadooyin oo ay bixinayeen buuraha dhaladooda iyo goobaha markaasi labagalayga ee ay adag tahay in gawaadhidu ay galaan.